Soo eegaya ya munaafiq Ilaahay ka go'ay, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ya ama dhuuxyaro soo kaxayso, ya lugjiida aday kuu taallaa, adiga iyo mijnaba kuu taallaa. Ta aan wado wakaa Cabdirasaaq Soofina, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofina hadlay. Soomaalida idimaa sheegin, waa kuwaa hadlay. Wooninkii ugu dambeeyaad Solomadow way qabtaa. Qofka baaba'ayaana waa adiga Solomadow. Ogow, qofka ay gelayaan waana nimankii ay ka bilaabantay berigii Kalshaale. Ogow, ogow, Solomadowey, neef yaraad meelaha ka eegato wallahi ma soconayso. Iyo bilaahi iyo tallaah, caga caddaan iyaad Quruluud kaga baxaysa bilaa nigis. Anaa kuleh markaa baashi mujrimka ballaqo bal ku xarooda ama tii Yuhuud gala, bal sidaa u geli lahaydeen baan eegaya. Wadin daawanaynaa annagu, makhraatina maanu nahay. Wallaahi baanaan joojinayn oo bilaahi joojinayn oo tallaahi joojinayn. Dhulbahanti hadduu soo baxo, soco un baan anigu onaya, soco, soco, soco ilaa iyo inta toobad keenaysaa. Waa isa soo dhiibaysaa sida dowladaha, sida dowladaha ay isa soo dhiibaysaa. Ya waanu kaa ka hadlay. Waxaa ku dhex jira inay maqlaan, inay maqlaan waxaa ku dhex jira. Waa kuwaa ka hadlay, ogaada, waa laga hadla. Ya waa yahay. Waxaa inoo soo hadhay dastuurkii Koonfur. Horta nimanyow, haddii aan la ismaqlin oo nin waliba meesha uu joogo, sidaa dee Hargeysa wax loogu samaynayo, Xamarra wax loogu sansamaynayo, ummad isu imanaysaa horta ma jirto. Nin waliba ummad taladeeda hadduu keligii goosto, horta rogmadun buu qabanaya, cid isu imanaysaana ma jiro. Wax ummadi wada leedahay markuu guruub is yidhaahdo kaxaysta hodan, wax ummadi wada leedahay marka guruub is yidhaahdo adigu darawalso, toota ta lagu jabaa waa taa. Ummaddii lahayd meeda? Ummaddii waxaan lahayd ilaa imika waqooyi 32 sannadood bay naftooda beenu sheegayeen, kuma jiraan. Kuwanina meesha idinla joogaana waa samaysaa, idinku gacantiina ku samayseen oo aad ogtihiin, waa bacrimis. Ummadda Soomaaliyeed in laysla doonto miyaan ahayn? Ummadda Soomaaliyeed in laysla doonto miyaan ahayn? Oo laga tashado oo la isweydiiyo oo dhinacyada laga fadhiisto. Ma awowgiin baa leh? Ma ayeydiin baa leh? Ma dhaxal baa laydinka dhintay? Bal waxa ku hadlaysaan ii sheeg. Waanu fadhinaaye, ma waxbaana weydiiseen? Bal gurguurtow, intaad iska soo gurguuratay yaa wax ummadi leedahay aad farafaraysa, yaa kugu imanaya waaye? Bal ii sheeg. Waa tusaale, ma jirto. Waayo cayn baxaysaa tahay amba bax, cayn baxaysa ayaa tahay. Wax ummadi leedahay oo ummadi leedahay yaad leedahay. Adigii dastuurka yaa hildhibaano, wariyaa hildhibaan gaaleedna. Bal waxaad iigu sheekaynaysaana xaggaa ka hesh, xaggaa ka keentay? Xiniyahan yaa idin siiyey? Miyaan ummadi lahayn oo noolayn? Dadkan waxaad moodaysaan adhi seela taagan. Inta arrinna sidaa yahay ee wax ummadi leedahay guruub la cararayo, booraantaa hadimaa lagu jiray ee marba lagu daadanaya, waa lagu qubanaya, waa lagu qubanaya. Ogaada, waana la baaba'aya. Ha la ogaado taa. Waa la ku seexda oo kusoo toos. Inta ku seexataan kusoo toos. Waayo waxa socda wax ummadi leedahay markaad gurigii hooyadaa ka dhigato, dee adeer aday kuu taallaa. Waa waxaanu koran iyo mujir iyo yuhuud isku haysanno ayaa Hargeysa waxaan isku haysanno wey, ayaanu Xamarra isku haysanno. Waxaanu ku haysanno waqooyi yaanu koonfurra ku haysanaa. Ogaada, dad aad daba mari kartaan ama aad beenu sheegi kartaan ma nihin. Waxaan ummad baa leh, ummaddana Ilaahay baa abuurtay, ummaddana waxbay kula leedahay. Haddii waxa ay leedahay, waxa ay leedahay haddii hareeraha laga fadhiisan waayo oo la gorfayn waayo oo guddi loo saari waayo, qayb walba ka toosan, oo Gabooye dhex fadhiyi waayo, oo Jireer weyn dhex fadhidi weydo.
Oo eelay dhex fadhiyi weydo, oo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo nooc waliba dhex fadhiyi waayaan, daadeero waa lagu ceeboobayaayo. Bacrimis wey, wax la bacrimiyey, wax sidoodii ku dhalay maaha, sidkoodii sugay ma jirto, ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay koonfuray, koonfur, taasina waa taa tanaa ka dhici doonta. Waa yahay, bal kii yaraa ee lahaa wax seediga ii geeya, afkan qalaad uu ku hadlay baynu eegayna. Af qalaad buu ku hadlay, af qalaad. Bal afkan qalaad ila dhegaysta beenawaaska.
Saacadda waa lii kaxeeyo, waa lay qabtay, dib xaggood bay qasiyeen.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay Dhulbaanta dambe dib u samaysan waayo, Ilaahay niniga ma dhigin dib haddii Ilaahay.
Bal inaadee inuu tiinar cabay, haddii Ilaahay Dhulbahanta dib u samaysan waayo kuleeyahy. Waa inan yar, hadhowna wuxuu odhanayaa seediga ii geeye, balse xaggaan qabadsiiya, miyaanay cayn baxaysa ahayn? Bal beenta la doonayo in la sheego ka waran. Bal beenta la doonayo, waan xarbiyey buu kuleeyahy. Xaggaad ka xarbida?
Maadaamaad keenteen inaad gaadaysaan, maadaamaad keenteen aan isleenahay maantadaa Buuhoodle u turayno.
Ay hay, Fariid Fariid dhalay, hooyadaabaad u turaysaa socodee. War waxaan beenta naftooda u sheegaya xaggaan ka qabta haddaba? Ya aabbihii baa ka cararay halkaa markaan taagnaa anigu big meel allaale meelu ka dhacay qabandiduu dulcad iyo Xarshin iyo kama bokor ee ka hufayey, maantana waa juqajuqaynaya. Ya marka wuxuu ku leeyahay waan xarbiyey. Bal beentuu sheegaya de, rasaastii ba wayga goday buu yidhi, haddana wayga yaraatay, xabad qushu kamaad siin. Benawaas, benawaas dhala. Markuu yidhi intii laysku kay soo dagaalayin baan soo cararay. Bal beentuu sheegaye. Waxaasaan haysta haddaba meel allaale meel aan u kacno magacayagii baaba. Ya waa mid dilaala, mid dilaala magaca, mid mashruuc ka dhigta, mid ku shub ka shuba, waxaasaa meeshii maraya. Ya markaa taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, bal soo qabsada laba laba mirir, laba laba mirir, ya laba laba mirir soo qabsada. Ya soo qabsada haddaba, soo qabsada Soomaalay, Soomaaliyay, Soomaalida caado xun ee iguma caydeen oo imay canaanteen sidaan ciid ka iibsaday. Yaa mujrimow, walla gurigaagii waa baa kuwan muxuu ahaa loo dabadeedkana meeshaad geyn lahayd, wallahi aday ku taallaa iyo bilaahi tallah, carbis baa socda. Ya Booranay, bal qoryaalaad ku shiraysaaye, waxaad Booranay ka shirtaan daawanaya, raggaagina waa la haystaa Booranay. Ya iyo Uraagey, ya Uraagti reer Binin iyo Booran Maxamed Axmed, ya raggoodii baa la haysta, ka hadli maayaan meesha. Balka aabihii la haystay, walaalkii la haystaan hadlayn ka war. Bal reer Yonis ma haysta, ma ka hadli maayaan. Biciidana waa tan dhaawaciisa baa laleeyahay tale lagu mariyo SSC waddada ee loo dawarayo, welina waa lagu shaqaysanaya, welina degaankoodii bay dul tuman yihin. Ya ninkaa nambarka usoo qora, walaa waxba jeclid bay soo dhiibto ka hadlaysay danteedii iyo raggooda xidhana kuwa ku jira aniga dhegaysanaya. Habar Jeclow, waynu sognahay, midnin baan idiin garanayaa. Kuwa walaaladood la haystow, bal caafimaadkiisa iyo sida loola dhaqmay iyo waynu sognahay, ka hadlaba ma jirto, ma jirto. Waayo qofku markuu buko, ilmadeeraya, qofku markuu buko ee xanuunsanayo ee aanu xaqiiqda ka hadli karayn, taasaa ka hadla. Inta ku jirta Habar Jeclo ugu badan ka hadli maaya. Ummadii kale ee islaamka idna saasay ku hadlaysa, ummad waliba fikradiisa.
Hadday tahay waano iyo hadday tahay tala bixin iyo hadday tahay Soomaali weyn iyo hadday tahay Soomaali dhexe iyo hadday tahay waqooyi, hadday tahay Etoobiya, waxay nagu wadaan badaheenna la qaadanaya, halkaas ka hadla. Habar Jecle ma jirto. Waa ninka lagu yidhaahdo Maxamed Kismaayo oo xalaala oo dee Dhulbahanti dhalay oo ka qaba carruurtiisana dhaleen ayaa mooyaane, inta kale wallaahi oo bilaahi oo tollaahi saddex ilaahi loo dhatay. Bal qodhaa iyo xanada ninka ku eeranaya Dhulbahanti aniga igaga eeranaya ee haddana dhibaatada ku wada ka war dagaal inuu magaaladan ka ololeeyo. Bal ilmaad reelo ka warrama, iyagiibu ku cararay. Hadda waa ninku markaa nimanka Dhulbaantay inay dhoohan yihiin, taasaa ii caddaynaysa. Ya ninkaa usoo qora nambarka, ninkaa nambarka usoo qora. Dhibaatadana haysataa, dhibaatadana haysataa waa cajaa'ib weeye.
Waxaan aad arkaysaan ee gawaarida ku raran waa jay laga keenay dalka dibaddiisa. Hadda waa jay. Jayga ma garanaysaa? Haddaadan garanayn, waa dhagxaanta yaryar oo lagu dhiso guryaha, kaas ayaa jay la yidhaah. Dalka dibaddiisa ayaa laga keenay. Halkani waa dekadda magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meel walba jay baa yaallo, buuraheenni baa yaallo, jay baa laga soo iibsanaya. Dadkan qurba la baabiinaya meeshani, meeshan dadkii lahaa way madheen, dadkii lahaa way madheen. Ayaa war ninkaa nambarka usoo qora dee, ninkaa nambarka usoo qora. Malaa Habar Jecelaa gudlatee, soo godol ya, soo godol Habar Jeclo, soo godol ya. Ya u soo qora. Markaa ilmaadeeraya horta waa taa afartii kooneba, afartii kooneba sidaasaa rugmad uga socda oo baaba uga socda oo dabargoyn uga socota ilaa jaygii baa adduunyada.